Garaad seeta.
Warina may maqlaysaa?
Haa, garaad.
Garaad, garaad, anaa qalbida kusoo jabiya, raalli ahow, dhegeyso.
Haa, ma waa ku arkaya hee.
Laakiin waxaa xaggan aan aadayo intii aan doonaya soo wareega, ma garanaysa?
Hee.
Waxaan doonaya last time kan aan diyaar afkaa geliyo.
Maya, dhib male saaxiib, mar kalaa ka badanay. Iyo waran niyo, xaggee joogtay? Soo Maraykan ma joogtid?
Anigu Yurub baan joogaa.
Inaad Maraykan joogtaa fiicnaan lahayd.
Maxaa dhacay?
Niyo, ciwaankana lacag $1,200 ay iga xayiran waxay iga soo saaran lahayn.
Anigu waan kaaga saari karaa, ma garatay? Weliba wadamada loo ogol yahay baan ka mid ahay, ma garatay? Oo kaaga saari, laakiin ma rabo hadeer kaagama saari karo caawa ku odhan maayo waan kaaga saaraya, ma garatay?
Ormay, aniga waxa laygu haystaa waa verification. Ani lacagta waa kala bixi karaaye, identity verification baa laygu haystaa. Laba sharci oo kala duwan baan geliyey.
Dee anaa kuu sixi karo oo kaaga saari kara, laakiin waa inaad isbuuc isugtaa, ma garata?
Ay isbuuc soo dhamayso, soo qabo marka.
Isbuuc isug. Haddeer ba mid sababtaan ninka ku leeyahay kelmadda ma taqaanaa? Haddeeraan wiil uga saaray arrintaas haysato, ma garata?
Sax.
Marka waa laygu qabsanayaa dee.
Maya, laba sharci.
Waa ina isbuucu dhammaadaa, waayo last week ma samayn kartid baa laygu yidhi, moogta.
Maya, dhib male, waan eegaynaa. Haye, warkaysi maxaa haysaa?
Wallahi garaada waa maasha Allah, maxaa haysaa warkiisii?
Wallahi alxamdulilah saaxiib, de meelahaygii anigu firdhiyan rabay caawa inaan falaqeeyo doorashadii one man one vote-kii iyo laymankan iyo waxaan kaa wareysan rabay. Maxaad warbixin ka haysaa?
Wallahi garaad, anigu wax war kama hayo, laakiin de waa kula falanqeynaya.
Haa, may, laakiin de maanta doorashadii baa loo dhaqaaqay bahashii. Hadda waxaa laleeyahay Firdhiya toos buu awaamirtii u fuliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa laleeyahayo. Howlahaasaa jira, ma garata?
Eeg, horta ma one man one vote-kii mise wax kale?
Midun un wuxuun un.
One man one vote-kii inaad SC kama dhici karo.
Iyadaaba amniga, maxaa u diiday?
May, inaad kama dhici karaba dee, ma garanaysaa?
De maxaa u diiday? Ii sheeg, waxaasaa u diiday dheh.
Dee anaaba waan kusoo wadaya, dhegeysadee. Horta waxay ka dhegeysadee.
Haye.
Ab waa meesha ugu amnisan maanta, waa meesha nabaddu ka jirta maanta.
Sax.
Intaa isma diidan.
Sax.
Soomaaliya meesha codka ugu badan ka heli karta waa maanta.
Sax.
Laakiin wiilal baa jirta meesha uu dhintay askarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal, soo dhow.
Soo dhow, haye, soo dhow inaad Irland soo dhow, haye.
Bal labadiina waa mudhiga gal. Nimanka mudh ma geli karaan, bal mudha geli.
May, dhib ma lahane, saas waa wada galayna, haye.
Qof baan mudh ku jirnay, qofka iga geli. Dhageyso, muhiimadan kaga wada waxay tahay, mataqaana walaal?
Haye.
Muhiimadan wuxuu waxay tahay waa ninkaa Fadhiye. Horta anu dadkii mucaaradka ku ah baan ka mid ahaa.
Dadkii qalbada la jabiyey, alla maxaan qalbada idin jabina, haye.
Waa laga guuleystay.
Waa gartay, laakiin wallahi waa idinka dukaamaysanaa, waxba ma qarin karaa, haye.
Laakiin anigu dee dad qofkii ugu horreeyay soo hambaliyeyna waan ka mid ahaa.
Sax.
Dee madaxweyne baa madaxweyne noqon lahaa.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Muhiimaddan uga socdaa waxay tahay, horta dee bahaan walaalkan lagu gaado.
Waa gartay.
Berigi hore bahaan walaalkan waa sahshan.
Bahanugaaleedka codadkoodii baa laisku gaada, haye.
Xuduudkan lagu gaaday kuwaasay ahaayeen. Laandheerada inay yihiin maantaan ogaani.
Waa gartay. Faarax iyo Maxamuudkii systemkoodii meesha ka baxay.
Ma kama bixin, waana laga horta baro Faarax Xuud way qaybsamayaan, soo maaha?
Ah.
Bahanugaaladka oo dhan baa dhinac wada maray.
Sax.
Lambar one, lambar one bay wada taabteenba.
Sax.
Tuugii oo dhan bay ilaaweenba.
Sax.
Eg, bahanugaalada lambar one bay ahaayeen soomaha iyo xulufadooda.
Sax.
Qof bahanugaalada oo noo codeeyey, ama Jamaal ha ahaado ama ninkii la odhan jiray in Maxamuud Gure ha ahaado ama Cabdisaaq Khaliif ha ma jira dee. Bahanugaalka lambar one kan bay taabteenba, Firdhiyan bay afka geliyeen.
Waa gartaa.
Dee taasna annaga waxaanu odhan karnaa waa guddoomiyihii baarlamaanka waxaa faray.
Sax.
Wiilkii fuqashan jacsaad sanadkaa maanta cilmadaas ee
Soo ururiyay dad kala siinanaye.
Waa intaa markaan kasoo gudbo. War haddeer haddii la yidhaha qof iyo cod baa loo dareera. Annagu arrinta Xasan waxba ma taageersanin.
Waa gartaa.
Haddaan nahay bulshada gobolkaas caynde, annagu reebu hoodlaan nahay, nina ma naqaano waxa waan laadnaa.
Sax.
Annagu baha Nugaaleed iyo baha Hawiye iyo baha ma kala niinayna, bulshada gobolka Cayn baana la yidhaah.
Sax.
Haddaan reebo hoodlan nahay, waxa waan laadnay. Mana ogolin.
Sax.
Midaanu ogol lahay waxa weeyaan, warniyahow Firdhiye, bal horta aan aqoonsi gacanta ku dhigno.
Dee walaal, aqoonsiga dhiman muxuu yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Weli waxbaa naga dhiman.
Maxaa idinka dhiman waniw? Dadkani maxay ahaayeen inaadan wixiiba isku dhammaadee lagu kala dareeraya? Maxaa dhacay?
Waxbaa naga dhiman weli. Ilaahay baan ku dhaartay inaan dowladda federaalka weli lama odhanin maamul goboleedka Waqooyi Bari aan maalintaa maqallo.
Okay, maxaa yana tiri dowladda federaalka soto Xasan Sheekh soo hambaliyey, ra'iisul wasaarihiisa soo hambaliyey, ee ma garanaysaa ay warqadda soo saartay tiri official recognized. Luqadda Ingiliishka waa taqaanaa, garad?
Si wanaagsan, garaad.
Warqad bay soo saartay dowladdu, waxay tiri official recognized, iyadaa qortay, madaxweynaha ku saxay, ra'iisul wasaaraha, prime ministerka ku saxeexan. Waa warqad cad oo waxay soo saareen laba page ka kooban bay soo saareen maalin cad bay soo
Wallaahi bilaahi talaahi ma arkin.
Ba'a de garaad, meel kalaad markaa jirta, bal dadka kalaan siinanaa, balaan kugu soo noqdo cawkaye.
Sida, sida, garaad, ma arkin, anigu ma arkin, sida.
Maya, anigu taas un baan kuu hubaa dee dadan arag cawka siida iyo wah wah iyo soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam braa, siida.
Niyahow, first of all, hambalyo wallah.
Sax.
Strategically dowlad goboleedka ugu fiican inaad noqonaysiin Ilaahayna waa ogyahay, saasaantana waa ka muuqataa.
Sax.
Marka arrintaasna waan kugu hambalaynaa.
Sax.
Puntland walaalaheena waxay ku diidan yihiin, saan u malaynayo, one man one vote-ka. Tir ahaanay ku diidan yihiin haddaa idinka ka go'deen.
Sax.
Ina aada uga tir badan tihiin. Ani reer Muqdisho ahay, Muqdisho kasoo jeedaa. Waan ugu hambalaynaa. Horeyna u socda libaax.
Waa gartay. Dee Majeerteenku soomadan maqal mahmaada caanka ah ee noqotay inta madaxa madow iyo Majeerteen ba soomada maqal garad.
Waa faanka, waa ciddo waa.
Dee maya, annaga haddaba Majeerteenku inaad wallahi lama dheersan karo, inaad waxna waa iska caadifad, laakiin boqortooyada Puntland keliya nimankani gobolka Soomaaliya ugu weyn bay leeyihiin reer Puntland. Soomaaliya gobolka ugu weyn waa bari. Ninka keligiis 100 kilomitir, 100,000 oo kilomitir square fadhiya. Xitaa Isaaqa aad aragtay Majeerteen ba oo weliba ka dhul weyn. Majeerteen maxay niyow hal gobol ay degeen ba ka dhul weyn. 17.
Haddii Majeerteen dhan isku daro, meeqa milyan way?
Diini, diini, su'aal baa adiga ku weydiinaya.
Haa garaad.
Walaalkayna waa u markhaati furaya, adigana waa ku weydiinaya. Majeerteen gobol uu keligii degan yahay ii sheeg.
Dee bari buu degan yahay, wuxuu degan yahay Nugaal buu degan yahay.
Ma deg ma xitaa Degmo uu keligii degan yahay ii sheeg.
Adacawka weerar baa laga soo qaaday. Ay Cabdixamdi Quraxi, soo dhow. Ay afar Yaxyaa in lagaa dhalaan rabaa, bal ay macan, bal lambarkaaga hoos kusoo qor, luuqa soo dhig.
Garaad, garaad, hawl baa gelaya, salaamaya garaad, hawl baa gelaya. Maamulkaana waa u hambaliyeeyey, madaxweynayaasha, madaxweynaha Puntlandna uma hambaliyeen caadifadana ku wada waxa waa ognahay. Social mediana joognaa, wixii kale hoos baa loo dhameeyaa. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Dadku wixii maamula iyo wixii xilaba laysku hayaaye, dadku waxa weeye dad isla dhashay.
Waa walaalo, waa walaalo.
Ha, waa ku salaamaya garaad marka.
Anagu waa ku salaamanaa.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Laascaanood.
Waa galaya.
Horta ma maqlaysaa, Diiniyo?
Haye brother, cawka maasan.
Diiniyo, ma jirto gobol Majeerteen gaar u leeyahay oo weligii kaligii dhego.
Ma dhici kartee, waxaa ugu dawaad caytamansaa garaad kadaa boqortooyada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu tirinayaa, dhegeysadii.
Haye.
Gobolka Bari.
Haye.
Dashishe iyo Cali Sale, Dashishaa la degan iyo Warsangeli.
Haye.
Gobolka Mudug baa soo hadhay. Saddex reer baa la degan.
Sax.
Dhulbaanta la degan.
Haye.
Waxaa kaloo la degan reerka la yidhaaho reerka Daarooda oo
Mudug buu degaa.
Oo suusan u degin, Nuur Axmed baa degay.
Haye, ah, sax, Nuur Axmed kaa dega, sax.
Nuur Axmed baa degay iyo Xasan Ugaasba way degan dee.
Sax.
Labadaas way degan. Waayahay, gobolka meesha la yidhaahdo, Mudug dee Hawiyaa la dega. Reer gobol caafimaad qabaa maanta wata Dhulbaado baa la haya.
Sax.
Laakiin waa ololadayo faankooda waanu ogolahay dee. Waxay wax ku yihiinna waa aniga.
Sax.
Waxay wax ku yihiinna waa aniga. Ka soo qaad iminka santarka magaalada la yaho gobol baa waxaa loo aqoonsaday Shaxda.
Sax.
Etoobiya oo aqoonsatay.
Sax.
Shaxduna Buuhooda ka tirsan tahay oo waad Ebubuusna Buuhooda ka tirsan tahay.
Sax.
Waa degmi.
Sax.
Shalayna tuulayahay.
Sax.
Berrina gobol bay noqon kartaa.
Sax.
Marka qiimaha la eego, adigu hadda su-aal ku weydiinayaa, bal gobolka gobol kaliya oo Majeerteen degan yahay oo keligii degan yahay hal haddaa ii sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhartay, afar libaxan ku dhufanaya.
Wallahi.
Qof kastana weydii. Waana kaaga baxay, garad.
Okay, Laascaanood siida. Majarteenka caawa ma joogaan miya? Caawa boqortooyadii ma joogto miya? Boqortooyadii maxaa dhacay? Boqortooyada caawa waa la ahay. Soo dhow Laascaanood. Halo, hal qof oo MJ ma joogo Majarteenka. Aya Xamda, maxaad haysaa?
Ee, waan fiicanay, ma fiican tahay? Halkan waxaan soo qabsaday wiilkii markaan mu degay, ma joogaa?
Ha, wiilka reer Xamarka maxaad ka
Anigaas waxaan dhihi lahaa laba qof oo walaalo looma kala hiiliyo, midna lama raaco, midna laba qof oo walaalo iyaga iska kaa xiga sidooda.
Haa, maya, wiilka reer Xamarka ahi dee ayay macaan horta, ayay horta wiilka reer Xamarka ahi dalka isagaa madaxino ah, isagaa madax u ah Dhulbahantaha, Majeerteenka, waxaanba ninka Hawiye reer Xamarka ah madax u ah. Marka madaxda waxay rabtaa iska odhanaysaa, ma garatay? May fahantay, ayay qurxee?
Ay, inta kala garanaya bal shaaqaasun ka reeb.
Dee anugu ma been baynu sheegnaa dee, ayay macaan.
Horta way maqlaysaa, garad?
Macaan, horta maxaad adigu hadda Xamar bay joogtaa. Ilaahay baa waxyaalahan kula yahay waxaa ka mid ah qolyaha raayidii dhibaatada haysata. Muqdishoy joogtaa, xarri Xamarkiina way caayaysaa. War bal dadka intaa la eg miyaad aragta? Gobolka Nugaal buu Majeerteen dagaabay soo qoran Daliibaan Kooshinaya ya calanka shaydaankaa bay koranayaan, Xamarna way aadayaan. Laa xawla, Ilaahu, Ilaahu isaaqa, Ilaahu isaaqa, Ilaahu isaaqa.
Horta way maqlaysaa? Ilaahay ayeeyonka inoo baray. Ayay waa mamnuuc noo gash, annaga yar doodaynay.
Ayadii.
Yaa laguu soo jeesan.
Ayadii muur ma gelaysa, ayadii qurax waa ku dhadogsadaa, ayadii ii daaya.
Ma iyada waxaan diidayaa ina dooduna inoo martay innagaa iminka saxsanay.
Wareedha Nugaal, Nugaal, wareedha Diiniyo, waa ku salaamayaa. Ilaa Nugaal anaa degay, waxay Majarteenka la leeyahay Nugaal ka sheekeynaya Nugaal Xasan ha.
Niyo horta
Waa idin salaamay. Waxaa wada maryaha midmadoobaad tacaa maxay yihiin?
Abti, doorasho one man one vote iyo waxbaan ogolaa, annaga waa isku mashquulsan halkan aan dhooqaysan.
Wareedha, horta diiniyooda hadalkana watay badidiis.
Haye.
Doorashada waxaan waxay heerkan gobol gaadhin.
War Abti, ma sugtid, anaa hadalka watay, haddii kalena adu qaado wiil abti tahay, adigu ku dhigi kari maayo.
Aad baan ku salaamayaa. Waxay doorasho weyn iyo waxana sheegaysan maxay tahay?
Warmuu ninka
Abti.
Iyagaa fadhiya meeshii geynoo aan la kala tegin, waxay culayskan idin haystaa.
Abti.
Abti, hawiyaanu noqonay, siyaasad baan ogolaa, howlaha iyagaasaa noqonay.
Abti.
Siyaasadda eeg, waxaan abti waa loo dhashaa. Eeg abtiyo. Salaamaya salaamgooda.
Laandheere, laandheere, ku salaamaya abti. Waraadha diiniyow.
Hee.
Balwad bay kaa
Wallahi wiil baan la hadlayay yar qaraabada baan la hadlayay, igama aha. Haye, maxaad aragtay? Macnaha mashquulkayga ah.
Eeg qof.
Aad u suga badan horta, hadalka hela bala.
War abti, war anaa soo horreeyey hadalka, haddii la ii ixtiraami waayo anaa ixtiraamaya, dhegeyso.
Haa bal.
Jirayso all the day.
Dee taasaaba la qaatay, anigu wax kale aan mooday.
Hoos.
Mucaaradku soo markaan anigu hadlo so ma iman karo.
Sii daa.
Qof aan hadlin ba see loo mucaaradaaba?
Yaasiin waaba muxaafide. Maya, Yaasiin waaba muxaafide, laakiin meel kale laga yaaba fikradda inuu si kale wax u arkee, bal sii daa kugu
Way ka halkan wataaye. War annagu haddaan reer waqooyi barinahay oo maamulka iyaga iminkaan maanta dhisanay, madaxweynaha fadhiya yahay, doorasho cod iyo xalaal aanu dhaqaaqna, aanu dhaqaaqna ee dowladdii federaalka ahayd baa doorasho gelaysa ee aanu ku xidhnayn jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa Baa doorasho galaysa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer baa dee, gobolka Togdheer baa dee, gobolka Togdheer ee anigu aan degnaynba waxaan ka qabanaynaa doorasho cod iyo
Cod iyo qof.
Bilaagow, ninka Yaasiin soo dhigay.
Dee, Inaa
Ilaa su-aasha ama uga jawaab ama nooga baxa, meel kale isku qaaday.
Ba hadalkan dhamaystir, dhegeysadii.
Damee ninku su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku waxaan shaqadaada ma aha, ama ninka uga jawaab ama nooga laxayna.
War waxaan waan soo dham, war waxaan horta inaad
Mee ugu dhegeysanayay.
Maxaa cabtay maxaa?
Balaaga baasha soo gurto waad ku rafatay.
Dee muud gal inaad
Haa, ilaa waa ku rafatay baasha, ama ka jawaab ama annaga uga jawaabay.
Hadalka
Wal muud gal adigu niyo.
Black Lion, muur gal, dhammaantiin muur kala galaa. Doorasho one man one vote suurtagal ma tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ilaa taasaan uga jawaabayaa.
Maya.
Ninka la yidhaahdo.
Su-aasha saas ha loo wado, bal sii daaya ilaa aniga waa eedaysana, sii daaya.
Aad iyo aad. Warniyo horta Yaasiinow, abti soo dhawow mar kale. Bahashan aad tiri shaqadiina ma aha inaadan, waa qof iyo cod, waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda madaha adigu 2000 baa xaggan laanta iyo xaafadiina ku aragtee. Annagu 1960gii dadkii ugu horreeyey keenaanu ahayn. Waxaan qof iyo cod la yidhahdee Soomaalidu keento, Garaad Cali baana keenay markuu wasiir khaarijiyaha Soomaaliya noqday ee la isku biiray. Waa tii Aadan Cadde ku soo baxay 1967kii la qabtay, 1969kii markii intaan la afgembin. Annagaa waxaan keennay, annagaa Soomaali u dhignay, annagaa dimuqraadiyadda abtina laga soo gaadhay. Adigu malaha intii dambe indhaha ku kala qaadee, taariikhda dib uma raacin. Marka maantana markii taladu gacanteeda kusoo noqotay, dimuqraadiyad baa halka laga hirgeliyey. Tii dadbanayd haddaanu galnay, iminkana tii dowladaha hoose aanu abti gelaynaa ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna way ka dhacaysaa. Marka abti saa ula qabso, halkaasay bahasha ku socotaa, ma aha tii madaxweynaha tan la gelaya iminkana waa diiwaangelinta.
Waa mahadsantahay SNR. Qaado bal Yaasiinow, qaado abti.
Anu waxaan la yaabanay, mataqaanaa, dadka doonaya inay siyaasad igala hadlaan waa shalayta kusoo dad kusoo biiraba siyaasadda kusoo biireenba, taasaaba ceeba. Dadkan kale anigu Puntland inaan la sheekaysano iyo arrimahan kale Soomaaliya ka dhacaya, anigu waqooyi bariya Khaatumaanay. War Khaatuma tan yesterday ka hadlaynay soo maaha mise wax kale? Ma tan hadda la kabkabaya mise waxa kale adii wadaa? War one man one vote ba Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaadan one man ba ka dhacaya, one womanna kama dhacayse miyaad riyootaa? Si waaban ku daayayba hadda haddaa tiraho nin Khaatumaha ka dhacdo, halkaa caaga ha loo soo dhigo baa ha looga codeeyo. Imse islaamood baa diiwaan gashan, imse oday baa diiwaan gashan, imse nin baa diiwaan gashan, imse yaa diiwaan gashan? Waay ka tag Puntland uma ogola, ka gudub kan kale ee Dhuusamareeb ka taliya, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen. Hal magaalo meesha ay la ordayaa, kuwii kale meelaha dagaal ku jiraan. Raxaweyntii halkaasay dayda warsanayeen. Mareexaankii iyo maxaa la dhihi jiray kuwii kale ee halkaa joog, maxaa la dhihi jiray Jubbaland, Ogaadeenkii maxaa halka gacan lagu hayaa? Yaa codeynaya? Ma Firdhiye iyo 12 Dhulbahantoo Jaamac Siyaada meeshan dee markaa Xasan Sheekh u codeynaya? War waxaa la tegayaa bahashii baa la tegayaa, teendhadii baa la tegayaa, Afisyoona lagu laabanayaa Dhulbahanto.
Abti, ma maqlaysaa? Waa isdaafaa jira dee. Waxaa loo codeeya golaha deegaanka iyo maayarka magaalada.
War tan anu kama hadlayaanu Xasan Sheekh maaniga.
Ninku ha dhameeyo, u soo dhig.
Wartan uma jeedo. War
Dee abti, meel kale aad u kacday dee. Taas waa doorasho, waxa weeye waa teendhadii baa lagu noqonaya.
Guudna wuu ku daray tii guud.
Wartan wartan Dhulbahantaha iyo Warsangeligan.
Innagana wuxuu taagan yahay.
Intuu soo dhigayo mudu galaa, intuu soo dhigayo Yaasiin mudu galaa.
Aad iyo aad. Innagana wuxuuba taagan yahay war Khaatumo yaray gebiga baddu shalay shalay baaba ahayd, aniga siyaasadda iga sheekayninaba qof iyo codba mayadaan gaarin buuba taagan yahay. Ha soo dhigo Yaasiina, suga wad Yaasiin.
Anigu dowladdii baan la socdaa halkaa, dowladdii madaxweynihii halkaas Xasan Sheekh iyo Muqdisho aan isku fadhinaa, iyagina waxay la hoos ordayaan. Annaga wallaahi waxbaan war maxaa dooranaysaa ilmaadareyaalow? Buuhoodle iyo Lascaanood baad fadhidaan, calanku halkaa ma dhaafo, Firdhiya halkaa ma dhaafo, halkan looma soo gudbo, dhinacaa looma gudbo, halkaasaa dee god baa laga qodo keliya, khalaas. Intaa waxaan haynba.
Su-aal ma ku weydiiyaa Yaasiinow?
Waa haddayna aqoonteedana haysid abti.
Abti, xaggiina maadaama meeshii dee hadda Tog Dheer lagu soo daray, kolleyba dadku rajay ka qabeen qolyihiina qaybta degan gobolka Sool ama Tog Dheerba qaybo ka mida inay kusoo biiraan maamulkan cusub. Maxaad arrinkaa ka haysaa wax war ah in dadka deegaankaas, anu dad badan oo hadal hayana waan arkay oo Habar Jecla oo dadka deegaanka degana oo aad u hadlay war in wax la qaybsano maamulkeena intuu cusub yahay waan la buuxin boosaska. Arrinkan ba iska huuhaaba oo annagaa niyadda ku dhisana, ma si serious ana ku weydiinaya?
Maya, tog dheer adigu haddaad meel fog u taqaano.
Mise dadka deegaanka qaar baa u guuxaya inay wadahadal la furaan oo wax la qaybsadaan maamulka?
Maya abtiyow, wax walba waa macquul kowdhe, ilaahayna wixii soo socda waa ogyahay. Tog dheer Buuhodlaa ka tirsan, haddaad leedahay reer tog dheer waxbaa ka maqan, dee kuwa reer Buuhodlaaba dee ka tirsan oo cunabe tani, dee Buuhoodle lagu cunay wixii tog dheer, Khaatumo lacagteeda iyo tog dheer lacagteeda iyo wixiiba dee Buuhodlaa cunay, dee ha laga soo qabto. Oo dad leeyihin Burco waxa lagu soo celiyo, waa magaalo madaxda wey. Haddaan ku dhaho Sanaag oo kale, Ceeri Gaabo ma Khaatumaa ka talisa mise Waqooyi Bari mise Maakhir? Cidna kama taliso, Somaliland baa ka talisa. Marka abti wixiiba waa inay iswaafaqaan.
Ay, abti, su-aal kalaan ku weydiinaya. Trump wuu hadlay, waad aragtay soo maaha su-aalaha la weydiiyey Trump ee maamulkii North East inuu soo hambaliyeeyey, uu yidhi haddeer siyaasadeydii Soomaaliya waxba kamaanaan bedelin. Arrinkaa ma daawatay horta?
Anigu kuma ficni. Muxuu yidhi Donald Trump? Oo isagoo xanuunsanaya oo liigu dhintay.
Waanaba soo dhigay Baa daawatay, maad arag?
Xorow, xorow garaad, su-aalaha Yaasiin kaagama jawaabi karo, reerku weli aad uguma warramaane, weli waxay xagga
Way iska ilaaliyaan miyaa weli?
Maya, aniga ma dhex gelin be, hadda wixii baan faraha ka qaaday dee. Tumaaj haddaan si wadi lahaa arrimaha professional ba noqon lahaa. Sii daayo, maxaa tiraa Donald Trump? Maxaa la yidhi? Waxaanu
Ma daawan miya? Anaaba soo dhigay abti.
Ma daawan miya? Waa soo dhigay, waa la soo dhigay, meel walba waa taallaa.
Muxuu soo dhigay markaa?
Dee ninkii Trump oo le anagu hadda ilaa hadda siyaasadeydii Soomaaliya waxba kamaanaan bedelin, wax ictiraafa haddaan hadalhaynaa ma jirto, Soomaaliya midabaanu aaminsanahay. Maamulkaas cusub oo hadda leeyahay waqooyiga Soomaaliya laga sameeyey doorasho waxaa ka dhacday nabad ah oo cadaalad ah.
Marka idinkana wuu idin xusin, Somaliland muu xusin baad leedahay markaa?
Uu hambaliyey maamulkaas. Haddeer wuxuu yidhi wax ictiraafa macnaha Soomaaliya midaba siyaasadaydu hadda aaminsan tahay buu yidhi. Wax ceeb uu ka sheegay ma jirin Somaliland, laakiin wuxuu yidhi annagu hadda waxaanu aaminsannahay Soomaaliya mid ah, maamulka Soomaaliya oo dalkiisa gacanta ku wada dhiga.
Ma ku farxday? Adigu ma ku farxday?
Maaniga anugu dee maamulkayga uu soo hambaliyey waa ku farxay, laakiin waxa kale ima khuseeyaan, ma garat?
Horta
Soo sax maaha? Soo sax maaha?
Ma waxbaad qarinaysaa.
Ma waxba ma qarinaya, waa iga daacad.
Waxba qarin maaya. Xawra waa ku salaamaya garaad.
Waa kaa qaaday garaad Cali Cabdi, soo dhow.
Horta kaararkii waa la guranayaa caawa, kaararkii ilaa beri isbuucan line dheer oo balaayo ah baa jiranayo. Wixii waa de hal laba meeloodba hadda laga dhigaya malaya, meel kalena waa laga sameynayaa.
Abti, maxaa la goranayaa ee baas?
Kaararkii waxaa la dooranayaa maayarkii iyo
Lacag abti, lacag bayna dhaafteen, sii daa bal, xagee laga guray?
Halkaas waxaa yaala wallah. Oo kaale, Xasan Sheekhna waa soo socdaa waan maqlay, ma runbaa mise waa been waxaas?
Bisha 30-keedu imanaya abti, ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh labaduba.
30-kiisoo ka dhaaf.
Soo horeyn, ra-iisul wasaaraha soo horeynaya, Xasan Sheekh bisha 30-keedu imanaya.
30-kiina dhaafi.
Dee ta kale ta soo socota.
Maya, tan September 30th buu imaanayaa.
Waa caleemasaarku xilligaasa.
Haa.
Waa 30-ka bisha.
Caleemasaarka labada
Maxaa dhacay meesha? Idinku yaa idiin amray inaad keentaan Hawiyaha iyo dadkaas? Arrinkan amarka yaa bixiyey?
Abti, may maqli.
Abti, anagu waxaan
Yaa bixiyey? Maxay tahay?
Somaali noociga soo marsaabtay la kala teg dadkii inaan Hawiye noqonin moogid miya? Baashiiba ciyarkaa isku sarartaa.
Yaasiin Wuxuu yidhi xay tirida Laascaanood Yaabaysaa hadda.
Afka iyaan hadda baranaa. Wuxuu yidhi,
Waa iska garan kadhaa, ID-gaad ku qaadan kadhaa, bidhaan baad ku yeeri kadhaa.
Wareera, diina way maqlaysaa?
War dhulbahantaa noo hanjabaya waaba aakhir.
Wareera
War abti xoorow.
Abti, may maqli.
Abti, may maqlaysaa?
Abti.
Abti, ninka la yaa ninka la
Yaasiin, Yaasiin oo afkii waan baranayna.
Yaasiin abti, annagu bari iyo Awdheegle.
Maxaad baranaysaan?
Waa iminka Baranaa bari iyo Awdheegle, Awdheegle.
Afkaan baranayna.
War ma jeerteen baa hore u baran waayey.
Abti, abti, hadalka yarsi.
Iminka waxaan baranaa Awdhiigle iyo Barara iyo Kuntuwaare iyo meesha la yidhaaho Balcad iyo meesha la yidhaaho.
Niyo baashi wallahi horta say Warsangeliga u yimaadeenba